Odagaan ani maxkamadda tagtay, maxaa ka dacwoohe? Bilcaantay halaweedias dhahay. Markaas waxay dhahday, war maxaan ka dacwoonayaa, naf iguma jidho. Kawfuu iga siiye odagaan. Markaas waxaa dhahay, warya oday waxuu ku sheegaa haa, waxaa lagu dhahay lix jeer ka badan laguma ogola. Saddex maalintii maxkamadda wax kumis mogtahay, saddex maalintii ah iyo waxaa dhahay saddex habeenkii ka badan ma lagu ogola. Odayga lixaa lagu soo xeeyey. Odayga maalin si xun wuxuu u colay dhanaantii iib kalluunka iska badiyey. Lixdii waa ku filnaa weysay habeenkii. Oday deebaa leecaan waay. Odayga wuxuu ku dhahay, hal ideymi, hal xabo birika gooso, hal xabo birika gooso, ideymi calaashaan deemi jirto. Abarti waa diiday, ma karayo inta deebaan deebaan muslimitid miya? Laan abaal ma leh hadiirta garaac ya maalinta ay bateri kaa dhaco.
Low baa tahay.
Haddii baabasiir kugu dhaco, you have to be get out. Markii ayaanta cusubta maaragtay ay ku shanta maqaayadda maaragtay oo baterigaaga oo yahay, waxaa lagu qaadaa mataqaanaa, nin karmeed anigaa hantiyey, rag ma wada sin.
Style qaadisay.
Ragad anigaa hantiyey.
Ragad hantiyey la nool hebelkan jeclaa.
Ha, waa kay ku qaadaysaa. Marka dambaba ka baxay been been, ka baxay, ka baxay bug iyo dhul ka baxay aa lagu qaadaa.
Barashada walaalnimo naga badan baa.
Markii walaalayaalow, laan abaal male iska ilaalisha waa ii sheegaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan meel kastoo dunida daafay ka joogtaan, waa aniga iyo ustaadkii Calas waa idin leh.
Waxba idin salaamayne, warka aan idiin wadno waa war ciyaal suuq. Marka maadaama ciyaal suuqnimo ka sheekeen.
Adduunka waxaan ugu jeclaa daar.
Odale adeebaana ka sheekeynay.
Daar Horta kaa dhex adduunka waxaan ugu jeclaa odayga daahir markuu odayga horta wallahi majajilista lagu talagal laguma talagelin mogta wariye hadduu qof galaayo maaragtay alaabta maaragtay hoteelada kuwa waxbay soo ku daraan macmacaan gurada lagaaga marmarna hilib oo solona lagu siina mogta. Wallahi ilmaa iga timaada markaa arag odaygaasoo ka sheekeynaya qof galaayo maaragtay.
Maanta karaamada iska qaadaa wad adiga.
Oday maanta laba nina noo gasho, odaygaad sheegaysiiyo iyo ninka iyo leerada Ingiriiska macalinka wahay. Labadana noo gashaan raba maanta.
Horta kuwaa in dambeeyaan maanta waxaa kaa sheekeynaa sheeke la yidhaahdo waxaa waay mogta waxaan sheekeyna waa ciyaala suuqnimo. Qofka ciyaala suuqnimo u baahnayn ha iska baxdo.
Haddaa iska xidho.
Hadda iska xir, waa ii sheega aniga. Waxaa waay oday la yidhahdaa oday Maxamuud Qaasuna la dhahaa. Waxaa la yidhahdaa deebaan baa loo yaqiinay. Waa raggii cadmeed weeye, Cadan ka yimid. Marka odaga Cadan buu yimid, Laasqoray buu ka kaluumaysan jiray. Marka wuxuu samayn jiray doomahana uu samayn jiray, wuuna kaluumaysan jiray. Marka odaga doona la tegaa, dhoc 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 dhoc, saddex baa lasoo kawiha, waa soo laabana. Markuu soo laabto islaanta u imaana, mayika saxooga goysa odaga mayika. Islaanta waa adkaysa weyse. Wuxuu cunaa odaga malaay iyo lindhaan bas isku darsanaa, malaay iyo lindhaan uu isku darsanaa odaga. Marka xigmadda laga qoro waxaa la yidhi, xaaladaada ka waran baa la yidhi. Maalin la maxkamadiyey wuxuu dhahaa, laan abaal male. Macnaha odagaas xigmadda laga qoray ee aan ka sheekeynay maanta waxaa leedahay laan Maqleensiina baba si fiican ii dhegeysta hee, laan abaal male, haka sugin laan abaal.
abaal male.
Marka odagii islaantii buu intuu malaay iyo lindhaa iskugu cuno ayuu gawda ka surayaa. Islaantii waa dacwood, maxkamadda u dacwood. Islaan reer Qardhood bay ahayd. Waxay tiri, odagaan ani maxkamadda tagtay, maxaa ka dacwoohe? Bilcaantay halaweedias dhahay. Markaas waxay dhahday, war maxaan ka dacwoonayaa, naf iguma jidho. Kawfuu iga siiye odagaan. Markaas waxaa dhahay, warya oday waxuu ku sheegaa haa, waxaa lagu dhahay lix jeer ka badan laguma ogola. Saddex maalintii maxkamadda wax kumis mogtahay, saddex maalintii ah iyo waxaa dhahay saddex habeenkii ka badan ma lagu ogola. Odayga lixaa lagu soo xeeyey. Odayga maalin si xun wuxuu u colay dhanaantii iib kalluunka iska badiyey. Lixdii waa ku filnaa weysay habeenkii. Oday deebaa leecaan waay. Odayga wuxuu ku dhahay, hal ideymi, hal xabo birika gooso, hal xabo birika gooso, ideymi calaashaan deemi jirto. Abarti waa diiday, ma karayo inta deebaan deebaan muslimitid miya? Alay xal waagi dambe odaga 30 sano kadib baabasiira ku dhacay iyo sokora ku dhacday. Odagii 3 bilood shaqo waa qaban waaye. Habartii waxay u barata kilkilow iyo in laga tuuga moogtaa.
Habar 3 bilood markay aragtay ninka inay u dhamaato, khalaas, waa dacwootay, maxkamad tagtay. Oday maxkamaddaa looga yeeray. Waxaas dhahay, Sheekh Yuusuf Alqaadi ma jooga? Markaasaa lahaa, may. Bilcaantee weydii, maxay uga haysataa? Bilcaantee waxay tiri, wax kale kuma haystaa, ninnimadii baan ka waayey. Markaan ninnimadii ka waayey, xaaji deebaan deebaan dee waa iska soconayaa, sow maaha? Ha, diintaa qabta, sow maaha? Deebaan ka warnaa dhahay. Wuxuu dhahay, horaantii meeshaan eete ha la weydiiyo Sheekh Yuusuf Alqaadi, ha la weydiiyo qaadiga oo maxkamadaan 30 sano ka hor meeshaana imid. Haye.
Waxba la dhimay.
Waa cabaweysi, cabashay ku jirta bilcaantay. Hay, maxay ka cabaysay? Waa ikawihaa.
Iga dhima.
Ma oo iga dhima. Ani naf ma og tahay xukunka shareeca alkhaynuun maka weyni. Hay, lixaa la igu xukumo waxaa lihi 3 maalin.
Iyo 3 hameen.
3 hameen. Hay, Ilaahay waa ogyaa, bilcaantay waa og tahay. Xaajiya habeen marka hal xaba deen igu darma ku dhahay, ber iyo goosam iga diidi. Laankii oon saas u cadaabay, oon saas u cadaabi jiri, oo malay aan cuni jiri, a iga dacwoonooyo. Wuxuu idhahayaa
Xabiibays.
3 bilood le baabasiir xaaji qabaa. Baabasiir Ilaaha keena, sakorna waa igu dhacda, Ilaaha keena mooho. Marka bilcaantay waxaan dhahaa, iska wada xukunka wixii lagu xukumo waa qaada, laakiin hala ogaada laan abaal male. 30 sana waxyaa 3 bilaal iyo adkaysa layahay, 3 bilood inay u kacda miya, ugu dhirafta miya? Marka sheekada waxaa la dhahaa, xikmaddu waxay tahay, laan abaal male, hadiirta garaac ya maalinta ay bateri kaa dhaco.
Liw baa tahay.
Haddii baabasiir kugu dhaco, you have to be get out.
Hit the road, heestii wax lagu qaaday.
Hit the road aa lagu qaadaa ha.
Farxiya Fiska.
Hit ah.
Wadada ku qulqula lagu.
Markii ayaanta cusubta maaragtay ay ku shanta maqaayadda maaragtay oo baterigaaga oo yahay, waxaa lagu qaadaa mataqaanaa? Nin karmeed anigaa hantiyey, rag ma wada sin.
Maxay ahayd heestii? Style qaadisay.
Ragad anigaa hantiyey.
Rageed hantiyey la nool hebelkan jeclaa.
Ha, waa kay ku qaadaysaa. Marka dambaba ka baxay, been been ka baxay, ka baxay, bug iyo dhulda ka baxay aa lagu qaadaa.
Barashada walaalnimo naga badan baa.
Markii walaalayaalow, laan abaal male iska ilaalisha waa ii sheegaa. Marka intaa inoo joog sheekada maanta, waxaa la sheekadan laan abaal male.
Alaabta waxa weeye waa anigiyo Cabdisaakika, ustaadkii Daahir Cali Suwa idin leh. Dabayshu ma ruxda geedaha, soo maha?
Dabayshu geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso.
Ciyaarsiiso.
Ha biqlayso.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida daafee ka joogtaan.
Wara adiga Jooji, wara adiga fiiri, soo dhaweyn meesha wax la iyo qaali ma jirto.
YouTube iyagaas ka imanaya miyaa?
Meeshaan soo dhaweyn ma loo baahnaa.
Dadku iyagaas ka imanaya.
Ha, share indhi ma loo baahnaa. Meesha dadka iga share garaynayo.
Ayagaas ka imanaya.
Saacadda waa saacadda ciyaar suuqnimada.
Ha, website ma joogno
Annaga ciyaar suuqnina nahay, ciyaar suuqnimaa ka sheekeynaynaa.
Marka TV-ga qaranka ma joogno annagu.
TV-ga qaranka ma joogna annaga. Soo dhawaada iyo halkaa naga socotaan iyo naga raad qaadaysaan iyo share noo dhe iyo like iyo ma u baahni. Qof share noo dhihi kara ma jirto.
Waxaa laakiin waxa ku weydiiyey BBC ba waxa ku ciyaar suuqnimo bilo maca anaga YouTube-ka iyo personalka noo diidaya.
Ha.
Sida arkaysaa kumanaan qof daawanaya.
Marka annaga waxaa waaye waxaana entertainment waan ka qoslaynaa. Sheekada maanta idhahayn waxaa weeye, Cabdirasaaqow, ani waxaa u taqaani mooho halii adkaystaya haddaa idan dhabo dhabid. Waxaan dhahnaa raxweynta hebel dhow haddaan dilno qof hebel.
Macnaha reer xamarka wax kalena waa u yaqaanaan dhawitaanka.
Ha, wax kale u yaqaanaan magta.
Alla dubeeyey.
Laakiin haddaan idan dhabo waxaa waa tii maanta waa tii oo Ha, waa xariif shaashiya weeye.
Wadaani garaaco.
Sheekada waxaa la dhahaa, haddii israg yahay ha taabto kastuumada. Kastuumada ha taabto. Xariif shaashiya waa abootiis dahab ay u dhimato soo gatay, IDs oo Maraykanka gashi 1800 ee soo dirtay, wixii isku hagaajistay, aroosoo dhigtay, gabar wuxuu guursaday ajaabistay. Habeenka dambe xariif oo cidda ah aa barqaamay mida sheekasaya oo ninka waa aroosee. Markaas wuxuu dhahay, yaa ma lacag buu hayaa? Markaas alla waa la buuxaa. Bas odayg waa baxeen, waa jibiyeen guriga. Qajaja qajaja qajaja, Xamar weyn ala jooga. Waa maqashay islaanta, "Baba, baba xabiibi, waa la soo jibinoyaa minanka." Markaasuu dhahay, "Iska seexdi macaantay qalbi xabiibti, iska seexa, tan ku dhacda lee fiirso adig adi idaale xabiibtu aytan lee ku dhacdo, iska fiirso." Markaasay ha soo jibiyo, ala macaan waa.
Soo kale, wallaahi waa soo gale, ha soo kale, ma taaban karaa le hadis rag yahay. Dharka saas u taaban karaa, meesha ku yaal dahabka saas u taaban karaa, mininka hal xaba ma ka qaadan karaa? Indhaha isku qaba, seexo, cabsanaya. Marka odag wadnaha bug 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 dhahooyo. Naagta marka ninkaaga dow oo naag ninkeed u booteeyey run umalaysaa mogta waa balaa dhacayso. Maxaana waa gurtay dahabka, waa qaaday.
Alaabtii waa dhameeyey.
Dharkii alaabta waa qaaday, waa isku horsay. Alaab waa la gada karaaye, asi hadis rag yahay adi ama isku taaban karaa korka nin raga hadis yahay.
Wuxuu taagan yahay alaabtina ha iska gurtee.
Ha, alaab waa la helaa.
Hadduu adi laa ku taabto. Adi laa ku taabto.
Meesha u doonta akhaantaa.
Adi laa ku
Ee haddii rag yahay aadi gorgoradaa ma taaban karaa?
Oday marka wuxuu rabeen iyada lagu markaa dagaal musliya marka laana ka soo daro.
Adiga dirac Diracaaga saas ma taaban karaa? Tan dhacdo waa la yaabaa. Maxaad lugtay u taabanaya? Wallaahi bilaa lugtaa dhib male, maradaa maa taabtay, ma feydi. Markaas maxaana marada iga feydaya? Haddis feyda dhib male, il wax maqaade asma ku jiida karaa le. Marka